Taliya sare oo hadlay milatariga Etoobiya ayaa sheegay gobolka Goojam inay gebi ahaanba ay ka xoreeyeen ciidamada Fano. Milatariga Itoobiyana guulihii ugu waaweynaa uu 24-kii saacee lasoo dhaafay uu ka gaadhay dagaalka culus ay kula jiraan xogaga Fano. Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya dhaqaaqyo ciidan oo aada u ballaadhan oo u dhexeeya ciidamada deegaanka Soomaalida oo wada duulaan aada u ballaadhan oo ka dhana Canfarta iyo xogaga Canfarta oo halkaasi soo tuuray malaayiin maleeshiyaada oo aada u tiro badan oo laga soo daabulay gobollada kala duwan ee deegaanka Canfarta. Ugu yaraan 3 milyan oo shacabka Axmaarada ayaa ku baaba'ay ama ku barakacay baa la dhihi karaa gebi ahaanba gobolkan Goojam ee dagaalada culusi ay ka socdaan, iyadoo dadkaasi gaajo iyo macluul aada u weyne ay ku habsatay, sida ay sheegeen hay-adaha xuquuqul insaanka ee dalka Itoobiya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Xamse Cabdi Barre, waa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa ku kulmaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyadoo waayadii ugu dambeysayba dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe uu khilaaf weyn soo kala dhexgalay. Somaliland ayaa sheegtay inay dalal ka baxsan gebi ahaanba qaaradda Africa ay heshiisyo la geli doonto, waa dowladaha waaweyn sida Ruushka iyo Shiinaha, si ay iskaga difaacdo Soomaaliya oo waxay ugu magac dareen. Itoobiya ayaa hub culus ku wareejisay maamulka Somaliland si ay weerar xoogan ugu qadaan xogaga SSC oo waayadii ugu dambeysayba ay halkaasi ka soconayeen dhadhaaqay ciidamada ballaadhan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni, waan kusoo dhaweynayaa. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya siyaasadda way karkaraysaa, xaaladda fare kama qodna. Abiy Axmed godkiisi ayuu biyo ugu soo galay. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya waxaa xafiiskiisa kusoo qulqulaya diblomaasiyiintii ku sugnaa Addis Ababa ama nimanka reer galbeedka ee Etoobiya inta badan gacanta ku han jiray oo Maraykanku ugu tunka wen yahay ayaa ra-iisul wasaarihii kulan la yeeshay. Waraaq qoraal ah oo statement aada u dheer ayaa la hordhigay. Waxaa la yidhi waa inaad xilka ka degto, waa inaad sangarayso, inaad xilka ka degto, iscasisho. Etoobiya intaa ka badan ma sii fiirsan karo. Abiy Axmed waxaa la yidhi fadhigii ka kacay, ayagoo halkii fadhiyuu ka kacay, qol kale isku soo xidhay baa la yidhi. Xaaladdu way adag tahay Etoobiya, dagaaladu gebi ahaanba si cayiman ayay dalka gudihiisa uga socon dhammaanba dalka Etoobiya, meel fayow male. Soomaalidii Canfartii ugu dambeysay ee labada maamule keliya nabad ahaa ayagoo isu dhiilqaado maalin kasta qabaalka ayaa guuxaya, uu dhashikuu saaran yahay iyo daabulaada wiilasha aadka u daayar ee furinta lagu sii daabulayo. Xaaladdu ee fare kama qodno. Seed u artaa, Goonyow, Abiy Axmed inuu xilka ka dego?
Shidow, arrin sahlan ma aha in Abiy Axmed xilka uu ka dego, maadaama ninkan uu doonayo inuu iska haysto xilka Etoobiya, isagoo markaas ku jahwareera siyaasadda. Qofkuna markii uu marsoo boodo yahay waxqabadkiisa uu yaraanaya, sababtoo Abiy Axmed looma malaynin inuu xilkan heli doono, isagoo markaas nin military ah ayuu hal mar xilka meel kaga soo booday. Arrinta hadda la isku haystan waxay tahay Abiy Axmed wuxuu maareyn waayey ama uu xakameyn waayey dhibaatada iyo dagaaladaha ka jira gudaha dalka Etoobiya. Dhowr mar oo dadku ay digniin usoo direen iyo mucaaradkii oo digniin soo diray oo wadahadal iyo ugu baaqay Abiy Axmed iyo isbeddel inuu keeno, intiiba uu keeni waayey. Abiy Axmedna meel walba lug wuxuu geliyey oo dhiiqa leh ayuu dalaq siiyey. Soomaaliya ha dhihin, Tigree ha dhihin, Faana ha dhihin, Oola ha dhihin, meel kasta lug ayuu geliyey, wadamada Suudaan ha dhihin iyo wadamada kale. Marka waxaa laleeyahay dhibaato ayay arrintaasi ku dhalatay, waxaana ka dareemi kartaa in wax isbeddel ah uusan meeshaas ka jirin ee Shidow.
Kaaga dee waa lasoo wacay, wuu kacay markuu si Ramlaa soo wacday, wuu istaagay marka. Doodda halkaad ka sii wada.
Marka Shidow, ninkan horumar sooma wado. Etoobiya inay iscasil ay tiraahdo ama saraakiisha ama dadka waxgaradka ah ama aqoon-yahanadooda inay dhahaan iscasil Abiy Axmed uu ku qasban yihiin, waddo kale iyo arrin kale ay hayaanna ma jirto. Arrintan waa arrin weyn. Abiy Axmedna micno dare iskuma casilayo. In la dilo ama in meesha laga saaro oo xoog looga saaro ama in la afgambiyo mogaye, si kale meesha kagama baxayo, Shidow.
Laakiin Gonow, dad kale iscasil waa safiiradii Maraykanka, reer Yurub oo dhan, UK, dalalkii siyaasadda Etoobiya danayn jiray ama Etoobiya gacanta ku hayn jiray markeeda hore ayaa la iscasil. Ninka waraaqda gudbiyeyna wuxuu ahaa safiirka dalka Maraykanka u jooga Addis Ababa, waa ninka hordhigay waraaqda. Welibana ay waxaa la yidhi is af dhaafeen bal kadibna ra-iisul wasaaraha ayaa kursiga ka kacay oo ka kacay baa la yidhi, shirki ka baxay, isagoo aad u xanaaqo, xanaaq weynna laga dareemayay. Ma laga yaabaa inuu dowladahan uu xidhiirka u jaro?
Ma sahlana, dowladahan waa dowladu ku xiran yahay. Haddii adduunka uu cunuqabateyn saaro Etoobiya, 120 milyan ayaa gaajo maalin walba u dhimato Oo dhibaato iyo haraad uu hayaa iyo hoy la-aan iyo qax iyo dagaal iyo barakac. Marka haddii cunaqabateyn lasii saaro, Abiy Axmed muxuu noqon karaa iyo Etoobiya maxay noqon kartaa? Marka caalamka ayaa dhaqaale siiya oo miisaanad u kaba oo horumar la jecel Etoobiya maahane, Etoobiya mar hore kala tegi lahayd. Sidaas daraadeed hadduu ka madax adeego inuu iscasilo, waxay noqonaysaa in markaasi meeshaan ay noqoto dagaalkaas sii socdo, in la hubeeyo mucaaradka oo awood la siiyo, kadibna Abiy Axmed saas lagu soo afjara ayay noqonaysaa. Hogaamiye ka amar diido caalamkana inta badan wuxuu ku dhintaa meel xun oo caalamku waxay ugu talagalay inay dilaan. Sida hadda markaa fiirsid Saddam Xuseen, markaa fiirsid Cali Cabdalla Saalax, markaa fiirsid Mucamar Alkhadaafi, dhibaatadii loo geystay, markaa fiirsid Cumar Xasan Albashiirkan oo Suudaan oo asagana markaasi dhibaato loo geystay oo asagana hadda iska xiran oo wax uu yahay inay jirin, iyo rag kaloo la laayo ayagana markaasi nolosha la dhaafiyey. Marka uma badno in ninkan uu sii joogi karo. Mar haddii lagu soo jeesto hawada laga saaraya, ciidamada lagu hubeynaya, saanad military la siinaya, ciidamadan afjarid inay wax soo afjarana lagu dhiirigelinaa, kadibna inay wax qabsadaan ayaa loo suuragelin karaa. Marka dhibaato weyn ayaa Abiy Axmed loo kulmi karaa hadduu iscasili waashido.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadeed, Addis Ababa aad iyo aad bay u karkaraysaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana xaaladdu aad bay ugu adag tahay. Korneylku waxaa laga yaabaa inaa gebi ahaanba inuu xilka ka dego, isagoo u dananaya dalka. Dagaalada xooggan ee ka soconaya dalka Etoobiya ayaa marba marka ka dambeysa khasaare ba-an geysanaya, iyadoo hubku uu si maalinla ahaa ugu gacangalayo dagaalyahanada dagaalka xooggan kula jira dowladda Etoobiya. Shacabka Etoobiya ayaa iswada hubeynaya. Qoomiyadaha ama qabiilada dalka Etoobiya ayaa dhammaantood duulaan isku haa, qolo walba si ay qolada kale dhul kale uga qabsato. Etoobiya waxaad moodaa inuu kala guur aada u ballaaran ka socdo, gebi ahaanna la kala miiranayo, qolo walbana ay doonayso inay xuduudkeeda ay soo xidhato. Meesha qabiilo ka mid ah ay doonayaan inay dhulballaarsi sameeyaan deegaanadooda ku yar ogod, sida Tigray iyo Canfarta oo Soomaalida duulaan ballaadhan ku ahaa. Ee Gooniyow, Gojam waa gobolkan ay caasimadda u tahay Baxardaar, ee caasimadda deegaanka Axmaarada. Gobolkaasi waa gobolka hoyga u ahaa ama gundhiga u ahaa colaada ka taagan deegaanka Axmaarada iyo dagaalada kharaadh ee ka soconaya ee dalka Etoobiya. Waa meesha xoogaga Faana sida weyn looga saari waayey. Militariga Etoobiya taliyo sare oo u hadlay waxa uu sheegay inay gobolkaasi ay Faano ay ka qabsadeen, gebi ahaanna ay ka saareen. Maalmihii ugu dambeysayna dagaala halaag oo halkaasi ka socday inay kagala wareegeen xoogaga Faano, hub iyo saanad militarina ay kala wareegeen. Militariga Etoobiya guusha uu sheeganayo ee Gooniw maxaan ka ogsoonaa, iyadoo Itoobiyaba ay gebigeeda wada karkarayso?
Militariga Etoobiya inta badan guul way sheegtaan, laakiin de guushaasi ma ahin mid oo awood leh, sababta mid muuqato inaysan wax ku cadaynayso gobolada Amxaarada militariga Etoobiya meel ay ka joogaan waa yartahay. Marka dhinacan fiirisi Tigreega meel ay ka joogaan waa yartahay. Oola dhulka isku hayaan weli way is hor fadhiyaan oo guul lama kala gaar. Iska badaa magaalada Addis Ababa lasla soo galayba oo Amxaarada soo galeen. Marka meel ay dhihi karaan meeshaas ayaan ku guuleysanay, horumar ayaan gaarnay, Abiy Axmed iyo maamulkiisa isku qancinaya mogiye, meelay horumar ku gaarayna ma jirto, meelay qabsadeenna ma jirto. Dadkan maxaa la intooda badan markaa fiirsin gudaha dalka Etoobiya dagaaladu way ka socdaan, qolo qolo ka adkaatana ma jirto. Itoobiyana meel xun ayay ku socotaa. Abiy Axmedna iyo Etoobiya wuu kala geeyaba. Meles ayaa ugu dambeysay Etoobiya haysato oo hal weji leh oo hal dhaqan oo hal maamul leh, Meles ayaa ugu dambeeyay. Marka waxaa la dhihi karaa haba ahaadana oo Tigreega dad xun oo markaas dhibaato badan geysanaya ha ahaadana, haddana Abiy Axmed oo loo maleyn nin Oromo ah oo laisleeyahay wuu dhaami lahaa sidan, oo markii uu soo galayay dib u heshiisiin iyo Eritrean oo dhex galay iyo Soomaaliya oo dhex galay wax soo dhaweysta bilaabay, haddana dib ayuu iska bedelay oo dhaqamo waxaa la soo baxay seeflabooda oo xagjirnimo ah oo dictatornimo ayuu la soo baxay. Sidaas daraaddeed Abiy Axmed hadda waa laga hor yimid, caalamka ka hor yimid, Midowga Afrika ka hor yimid, wadamada dariska la ah ka hor yimid. Meel xun ay Abiy Axmed xaaladiisa maraysaa, ciidamadiisuna meel ay ku guuleystaan ma jirto shido.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Ee Gooniow, galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida dharaaqyo ciidan ayaa ka soconaya. Soomaalida halkaasi waxay geeyeen saraakiisha ugu sarreysay ciidanka Liyu Booliska oo mar kale halkaasi raba inay ciidamada ay ka amraan ama halkaasi ay ku hogaamiyaan dagaalka lagula jiro xoogga danaakilada ee Canfarta. Deegaano badan oo galbeedka City waxaa lagu arkayaa ciidamada deegaanka Soomaalida oo roondooyin wadooyinka waaweyn ka sameynaya, ayagoo sidoo kaleeta ay ciidamo badan ay ka imanayaan dhanka iyo gobolada kale ee dowlad deegaanka Soomaalida, sida magaalada Jigjiga oo haddee goobta xaruntii ee deegaanka Soomaalida. Soomaalidu waxay sheegeen inay soo afjari doonaan Canfarta. Ma kula tahay Canfartu inay Soomaalida si weyn iskaga caabin doonto, maadaama muddo dheer hadda diyaargarow socday?
Soomaalida dadaal ay muujiyeen, dhowr mar Canfarta isku dayeen inay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida soo galaan, ku fashilmeen. Sidaas daraaddeed dagaalkii halkaas ka dhacay ilaa tiri 3 jeer 4 jeer ah intiiba Canfarta waa lagu jabiyey. Waxaana leeyahay dowladda Itoobiya iyo ciidamadeeda militariga ayaa gadaal ka taagan nimankan la yidhaahdo Canfarta. Marka Canfartu ayaga naftigooda way dhamaadeen, dhibaato ayaa haysato, burbur ayaa soo gaara, dhaawacyadooda ayaa daadsan isbitaalaadka waaweyn ee markaasi gobolka maxaa la yidhaha Canfarta. Waxaa marka dareemi kartaa in nimankan waxay u socdaan iyo waxay u dagaalamaan mid inaysan ogeyn. Oromo ayaa gadaal ka riixaysa oo dhehaysa gala, ha soo noqonina, gala gala. Markay galaanna waa ku dhamaadaan, meel horumarna kama gaaraan. Marka Soomaalidu way is aruursanaysaa, ciidamay diyaarsatay, waxyaaba badan hub aruursi iyo dhaqaale aruursi ayay bilaabeen, wayna ku talagaleen dagaal aada u qarar ayayna la geli doonaan haddii lacal ay Canfarta marka lasoo laabato. Waxaan arkaynay dad dhahayo Canfarta gobolka City ayaa niman mas-uuliyiin u socdaan oo markaas waxay heshiisiinayaan Canfarta iyo Soomaalida. Ayaan arkaya dadkaas wafdi u duulay, wafdigaasna wixii uu ka keeno waa arki doonaa hadday ogolaan doonaan wada hadal heshiis. Nimankan niman gadaal ka riixayo Itoobiyana horumar ma gaarayaan, heshiisna ma ogolaanayaan, laakiin waxaa leeyahay wada hadal inuu dhacaayo naftigeeda dhici karta sidoo.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kaleete deegaanka Axmaarada dad aada u tiro badan oo ka barakacay caasimada deegaanka Axmaarada ay gaajo iyo macluul ay ku haysaa gobolkaasi. Dadkan oo lagu qiyaasay ugu yaraan 3 milyan in ay gaarayaan ay hay-adaha xuquuqul insaanka ee dalka Itoobiya ay ka dayrinayaan xaaladooda, iyadoo halkaasi ay gaajo iyo amni la-aan aada u ballaadhan ay ku haleeshay. Itoobiya heer waxay gaadhay barakaca ka imanaya gobolada kale aynan gobolada kale u gudbi karin. Hadday gaajo ku haysana aad deegaankaadiinu aad ku dhimanayso, haddii aad deegaankaada ka baxdana amnigaadu uu khatar galayo in lagu dilana ay u badan tahay, maadaama aan dabka la kala qaadanin, Itoobiyana ay gebi ahaanba ay xaadhkaha kala goosatay. Sidoo kale taliyo sare oo ka tirsan ciidanka deegaanka Soomaalida ama taliyaha guud ee ciidanka Maleysiyada ayaa la sheegayaa inay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Itoobiya ay eedeemo waaweyn usoo jeediyeen, lagana dalbaday inuu maxkamadda si toosa u horyimaado. Taliyahan oo xukumo ugu yaraan 16 adu ciidan ugu yaraan gaaraya 16,000 oo askari oo ciidanka maleeshiyada loo yaqaano dowlad deegaanka Soomaalida ayaa eedeymahaasi loo soo jeediyey. Kolba wixii kasoo kordhay eedeynta loo soo jeediyey taliyahana halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Gooniow, waxaan tegaynaa dhanka iyo Somaliland. Maamulka Somaliland hub culus ayaa gacantooda galay, sida xogaha rasmiga ay sheegayaan. Dowladda Itoobiya ayaana hubkaasi gacanta u gelisay. Muxuu yahay hubka Somaliland gacanta loo geliyay?
Muddooyinka lasoo dhaafay ciidamada Itoobiya waxay hubeynayeen Somaliland, waxayna doonayaan inay markaasi la weeraro ama SSC Khaatumo ay dib u qabsa looga qabsado deegaanadii ay ku sugnaayeen ama dhulkooda in lagu weeraro oo la qabsado Laascaanood iyo Gumeys iyo dhammaan dhulkii laga soo saaray ciidamada Somaliland, dibna ugu laabtaan Gooja Cadde. Marka saanad military aada u hubaysan ayaa la siiyey. Shalana waxaan arkayna gantaal kusoo dhacay deegaan lagu magacaabo la yirahdo Kalcad oo u dhow deegaanka Taleex oo markaas 2 kilomitrna u jiro. Marka arrimahaas oo dhan waxaa laga dareemi karaa in Somaliland ay saanad military ay heshay, ciidamo fara badan oo markaasi Somaliland ay diyaarsana hub la siiyey oo hubkaasi uu ka yimid dhanka Itoobiya, waxayna doonayaan inay soo afjaraan maamulka SSC Khaatumo. Cabdiqaadir Firdhiina waata arkaysa shalay dhahayay aan ciidamadeena waa inay dagaal galaan, waa in heegan la galo, waa in shacabka iyo ciidamadu ay diyaar garoobaan. Sidaas daraaddeed halkaas jiidaha horaa la isugu taga ayuu yiri. Labada dhinac marka dagaal ayaa dhex mari doono. Somaliland waxay ku faanaysaa inay soo afjari doonto wax la yidhahdo SSC Khaatumo. Arrintan ay isku soo dhamaatay, mar dambana la isugu imaan doono shidow.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Sidoo kaleete waxaan ka wadaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe ayaa ku kulmaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Kulankaasi maxaan ka ogsoonnahay?
Horta Xamse Cabdi Barre waxaa le wuxuu kusoo wajahaya magaalada Nairobi maalmaha soo socdo. Waxaana kaloo imaan doona Axmed Madoobe, ayagoo ka wada hadli doono siday labadaas dhinac isugu soo dhawaan lahayn ama dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Madoobe Madow soo kala dhex galay, sidii Xamse Barre oo markaas uu dhex dhigi lahaa heshiis. Waxaana warar ku sheegeen inay magaalada Nairobi ku kulmi doonaan labada nin oo qaraabo ah, isla markaana ah ninkan ninkii guddiga doorashooyinka u sameeyey oo markaasi arrinta Axmedow kusoo baxay, ninkii guddiga doorashooyinka ah Xamse Barre, haddana ay saaxiib weli ay yihiin. Waxay marka wada hadli doonaan sidai iskugu soo dhawaan lahaayeen ama doorashooyinkan qof iyo codka dowladda wadato in loo ogolaado, Axmedoobena heshiis ay la galaan. Marka qorshooyinkaasa socdo, Xamse Barre iyo kulanka ay yeeli doona Axmed Madoobena wax badana kasoo bixi doono, xog waraysi badan ayaana jiri doono, halkan aanu kusoo gudbin doona insha Allah haduu leeyahay.
Laakiin Gooniow, waxaa laleeyahay Axmed Madoobe dowladda Soomaaliya waxay dooneysaa inuuna isu sharxin xilka madaxweynaha Jubbaland oo khilaaf weyn ka taagay maalmihii ugu dambeeyey. Dad badanna aan baraha bulshada ka arkayn oo si weyn uga cabanaya Axmed Madoobe. Axmed Madoobena muddo dheer kursigan uu ku daahay, dadkii deegaanka la lahaa ama gebi ahaanba Dhulka Jubbaland la wada xukumayna cadaalad darro aad u tira badan ay tabanayaan, sida siyaasiyiinta mucaaradka iyo ragga dee deegaanka lale ayaguna xilkaasi qabtaan isu diyaarinaya, waxaa le ku hor istaagay. Axmed Madoobe say dowladda Soomaaliya ay mar kale heshiis ula geli kartaa?
Axmedoobe de waxay ogoleysiinayaan keliya xagga maxaa la yidhaha dastuurka iyo arrimaha dowladda inuu hortago oo wadahadal ka gala ayay markaas ogoleysiinayaan, laakiin Axmedoobe soo sharaxin ma dhihi karaan, mana yeelayo. Arrintaasna waa la socdaan dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyana way og tahay. Axmedoobena wuu soo sharaxi doonaa, musharaxiinta kale ayuuna la tartami doonaa, calafkiisa ayuu cuni doonaa. Laakiin dadka kasoo horjeeday Axmedoobe inuu soo laabta diidan, tartanka markii la gaaro ayay markaas ka codayn karaan ama ay markaas dhihi karaan Axmedoobe ma rabno, maahane wax kale oo markaas soconayo ma jiraan. Axmedoobena sidan
Waxaa la leeyahay Axmed Madoobe wixiisu waa sidii ahayd saddex xildhibaan iisoo qabo aan kaan doono ka doorte. Doorasho cadaalad Axmed Madoobe ma qaban karaa?
doorashada de inaa hadda dhaceyso iyo in oo sanad loogu daray iyo in qofkii cod la aaday lama oga. Bishii
Maya, wuxuu yiri baa la yidhi doorashada waxaan qabanayaa November ama adu bishii sideedaad qabanqabaada ayaa la filaya inay Jubbaland ka bilaabato.
uma badna in Axmedow hadda bishan ama sanadkan dhammaadkiisa doorasho qaban doono, sababtoo hadda heshiiska dowladda ay wado waxaa ku jira in hal sano loogu daro maamul goboleedyada, qofkii codna ay markaasi sameeyaan. Ayagana waxay leeyihin haa, laakiin ayagu waxay leeyihin 2 sano nooga dhig, marka adag dhacda anaguna dhaceyna, markaas ayaan qofkii cod aadayna, labadeedan sana iska joogno, saas ayay rabaan.
Oo dalka dhan doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo.
Marka
Hal sana haddii loogu darso Xasanoo jooga ayagu ma dhacayaan.
haa, saas ma rabaan ayaga, waxay rabaan Xasan inay isla dhacaan. Waagii horena Farmaajo awgeed inay isla dhacaan ay rabeen ama Farmaajo ka hor dhaco oo markaas maamuladan inta badanna siyaasadda saas ayay markaas u qalafsan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya Ilaahay jiha u bixiyo, jahwareer ayay ku jirtaa.
Qodobkeena ugu dambeeya, Somaliland heshiis dalka dibadiisa ayay gelaysaa bile dalal awood leh oo awood military leh ayna xidhiir la sameynaysaa, sida dalalka Ruushka, China iyo dalal kaleeta la sheegay. Somaliland waxaan ogsoonahay inay tahay maamul aan la aqoonsanayn, inkastoo 30 sano ay ka maqan yihiin dowladnimadii Soomaaliya, haddana sidaa tahay adduunku lama macaamilo, waxaa loo aqoonsan yahay maamul ka tirsan Soomaaliya. Wixii maaragtay dhaqaalaha iyo wixii xidhiidh ee dhanka dowladda Soomaaliya ayaa loo soo mariyaa. Maxaa Somaliland far dheeraatay may noqotay?
Somaliland waxay yidhaahdeen dowladda Soomaaliya ee weerar nagu soo ah, waana dareensanahay in lasoo weerari doono. Sidaas daraaddeed waxay sheegeen inay ka baqayaan in dowladdu ay soo weerarto dhulkoodana ay qabsato. Waxayna sheegeen in heshiis aanu la geli doonaan dowladaha China, Iran iyo Ruushka. Marka arrintaas dadka Soomaalida ku qosleen. Somaliland dadka wasiirada jooga, xildhibaanada jooga, madaxweynaha, dadka afhayeenka u ah, kulli way kala hadlaan. Qof subaxi wuxuu ku hadlaa wax kale, Etoobiya bad waa la siiyo leeyahay, galabka mid imaanaya wax Etoobiya bad siina malowle, subaxda mid kale imaanaya wuxuu leeyahay waxaas dhan waxba kama jiraan. Marka dadkan dad oo maxaa la dhahaa afhayeentooda iyo afhayeenkooda iyo ra'iisul wasaaraha ama maxaa la dhahaa ninka la yidhaahdo afhayeenka wasiirkooda iyo warfaafinta ka dambeeya ma ahin, waa mar walba dad isku dhex yaacsan waay. Marka Somaliland haa.
Somaliland.
Marka hadda waxay sheegeen ugu dambeyn in heshiis amni ay la geli doonaan Ruushka iyo China iyo maxaa la yidhahdaa Iran. Marka mana dhici karto dadkaas inay heshiis amni la galaan, sababto ayagu waddan ma ahayn, lama aqoonsano, mana la geli karaan, mana hor fariisan karaan. Dowladda Soomaliya uma ogolaan doonto, sababtoo shir Nairobi ka dhacay oo Bangiga Adduunka iyo Midowga Africa u dhexeeya loo diiday inay ka qayb galaan. Ma kula tahay in caalamka ay heshiis la geli karaan ama heshiis amni ay markaas saas kula geli? Maya, uma badno, mana suuragelaysa. Laakiin afkaygaga dheh waaye, dowladda Soomaaliya ayaan maqashinaya shidow.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, mar kale waxaa lagu dilay gaashaanla sare nin lagu magacaabay inuu darajadiisu ay tahay, iyadoona weyn ninkii hore la dilay Sayid Cali inuu isna gaashaanla sare ah. Ma dhan qabiiloo aar gud ahaba mise waa howlo kalaa ninkaas loo dilaabo? Maxaa xoogan ka haynaa?
Walahi ninkan la dilay Aadan Biid ayaa la yidhahdaa, waana nin booliis ah, sarkaal booliis ka tirsan ayuu ahaa. Markaa sababta loo dilay lama ogaan karo. Nin mana dadka dilana way carareen, laakiin Shabaab baa loo malaynayaa.
Xoogagii dilay xataa way baxsadeen baa la yidhi.
Uma badno in aana qabiil loo dilo. Haddii aana qabiil loo dilayo ninkan booliiska dad aan ahayn oo kale ay heli kareen. Marka u malaymaa in aana qabiil hadda la isku dilayo magaalada Muqdisho, waxyaabo kale ayaa jiro, ama ninkan si dowladda ah darteed ahaana loo dilay ama siyaasad kale loo dilay moogiye, aana qabiil inaan loo dilina u badan tahay shido.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu marba marka ka dambaysa Geeska Africa si weyn ayay isu soo tarayaan. Ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed si weyn ayaa loogu dhagan yahay. Dalalkii reer galbeedku waxay usoo jeedeen inuu xilka ka dego, haddii kaleete xoog looga xayuubin doono, xogaga mucaaradkana gebi ahaanba si toosa dagaalka loo soo gelin doono, iyadoo xaaladda Addis Ababa aada u karkarayso. Ra-iisul wasaaraha iyo diblomaasiyiintuna ay saacadii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ay ku yeelanayeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Waqooyiga Etoobiya dagaalo culus ayaa ka socda. Tigray iyo Axmaaro weli dagaalkoodii fare kama qodno, meesha Faani iyo dowladda Itoobiyana ay ku dagaalamayaan deegaanka Axmaarada. Hubka culus iyo duqeymaha iyo madaafiicduna ay si joogto ah ay uga dhacayso dalka Etoobiya intiisa badan, Oromiya iyo Axmaaro. Soomaalida iyo Canfartu way isu dhil qaadeen. Hubka culus ayaa lasii daabulayaa saacad kasta, qoriga afkiisa way ka bixi kartaa bahashu, inkastoo saacadii lasoo dhaafay madaafiic goosgoosa laga maqlay Furinta hore ee dagaalka Somaliland hub bay heshay, dagaal bay isu diyaarinaysaa ay ku qaadaysa xogaga SSC. Hawshu aad bay u adag tahay. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.